Gudoomiye, khayriyadda magaalada Hargeysa waa meel taariikhiya, dowladdana waxaad moodaa inay xoogga halkaa saarayso. Xalay iska horimaad laba qaybood oo dhalinyaro ah baa ka dhacay, oo qolana ay ku dhawaaqayso Aabba Muuse, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qolana ay ku dhawaaqayso Aabba Ciro oo ah murashaxa jagada madaxtinimo. Haddii khilaafaadka noocaasi ay bulshadii hoos ugu daadegeen, hadalkaad mar kasta miidiyaha ka jeedinaysaan ee adkeynta nabadgelyada muxuu noqonayaa?
Waddanku madaxweynuu leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi. Cod aqlabiyadaa lagu doortay. Dadkeennuna waxa weeyaan kala dambaynta iyo nidaamka iyo isku tanaasulka wa yaqaanaan. Madaxweynuhu waxa weeyaan isagaa waddanka madaxweyne ka ah, isagaa wax walba looga dambaynaya, qarankana isagaa maamula. Xusbiyada mucaaradkuna haddii qofku yar cadhoodo inuu wax walba ku hadla maahine, waxaan leeyahay un anigu waxa weeyaan wanaagga ku soo noqda, dariiqa saxdaa ku soo noqda. Waddankani waa waddankiinnii, madaxweynuhuna waa madaxweynihiinnii, oo madaxweynuhu dee iyagu madaxweyne u yahay qarankan Somaliland oo dhan. Hadduu xusbi mucaarada yahay, hadduu waxa weeye dhallinyar tahay, hadday haween tahay, hadday ganacsato tahay, waxa Somaliland stateka ku dhex jiro oo dhan madaxweynaha madaxweyne u ah, iyagana madaxweynahoogii weeyi. Xisbiyada horumarkoogana xukuumadda ayaa waxa weeyaan ilaalisa. Marka xukuumaddu waxa weeyaan dhammaan waxa weeyaan madaxweynuhu u wada yahay ummadda Somaliland, hadday xusbi qaran tahay iyo haddii ay tahay cid kaleba. Dhalinyaradu waxa weeyaan horta iyagu waxa weeyaan caatifad baa qaado, oo kolley social media ayaa caatifada ku qaadaa. Waxaan se u sheegaya waa rag aad u da'yare inayna meeshan Somaliland Somaliland tahay, hal dowladnimo ka jirto, hal madaxweynena ay leedahay, xusbiyada qarankuna positionkooga protocol ahaan iyo qaran ahaan loo ogol yahay, wax dhibihina jirin. Waxa social media aad ku aragtiin run hamoodina baan leeyahay dhalinyarta.
Halkani waa xarunta gobolka Maroodijeex. Waxaa bulshada kala hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex, Maxamed Cilmi Axmed Oojar, oo isagu ah guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, iyo mas-uuliyiinta laamaha amniga ee kala duwan ee saldhigyada ku yaala isla caasimadan gobolka Hargeysa. Waxay bulshada ugu baaqeen in 18 May ay noqoto maalin loo siman yahay, wax nabadgelyada ka hor imanayana ayna mas-uuliyiintaasi ka ogolaanayn cidna, laakiin ay ugu baaqayaan in 18 May la weyneeyo maalintan. Isagoo barasaabku arrintaa ka hadlaya oo bulshada la hadlayana waxa uu sheegay sida tan.
Shirkan waa shirkii guddida gobolka ee nabadgelyada, waana shir bishii laba jeer la qabto, kuna saabsan maxaan ku dhahay amniga iyo nidaamka. Waxay nagu soo dhow maxaan ku dhahay 18-kii May oo berriuna ka hadhantao 17 saan dambe 18-kii May. 18-ka Mayna waxaan sheegaynaa gobolka Maroodijeex inay dadku si mugle uga soo qayb galaan, nabadgelyada ilaaliyaan, isku duubnida iyo maxaan ku dhahay iska warhayntana ay aad u ilaaliyaan. Waxaan u sheegaynaa dadka waa maalin weyn maalintani, waa maalintii qarannimadeenna aan la soo noqonnay, waa maalin farxadeed, waa maalin la dabaaldegayo, qof yar iyo qof weyn dhammaanteen waxa weeyaan mid baan nahay. Qaran baan leenahay, dowlad baan leenahay, nidaam baan leenahay, dastuur baan leenahay. Taasayna waajibinaysa qof walba mas-uuliyadda ka saaran nidaamka iyo nabadgelyada ilaalinteeda.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha kala duwan ee xuska habeennimada 18 May, meelaha kala duwan iyo goobaha keliya ee loo ogol yahay in lagu qabto oo ah dhulka ay dowladdu u aastaysay.
Innaga oo waxa weeyaan raacayna shuruucda iyo dastuurka iyo shuruucda amniga, guddida qabanqaabada ee madaxweynuhu magacaabay ee heer qaran ee agaasimka 18-ka May war-saxaafadeed bay soo saareen. War-saxaafadeedka waxay ku sheegeen qaabka xafladaheennu u socon doonaan maalintii iyo habeenkiiba. Xafladu waa xafladda aroornimada dhacaysa ee dabaaldegga ee ciidamadu mari doonaan iyo wasaaradda waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda ciyaaraha iyo ay mari doonaan iyo ciidamadu. Taa waxaa la rabaa dadku daawanaya ee ka soo qayb galaya dabaaldegaasi inay nidaamka ilaaliyaan, nabadgelyada ilaaliyaan. Guddidaasi waxay soo saartay nidaamku sida loo u soconayo. Habeenkiina xafladaha jiri doona, saddex meelood bay caasimadda ka dhici doonaan xafladahaasi.
Madaxtooyada, Hotel Guuleed iyo Hotel Ambassador waa saddexda loo asteeyey inay xafladaha waaweyni ka dhacaan. Iyadoo oon eegayno gobol ahaan nabadgelyada iyo la socodka dhaqdhaqaaqa, annagoo eegayna saddexdaa meelood baa loo asteeyey. Saddexdaa meeloodna waxa weeyaan taliyayaasha qaybuhu waxay amar ku hayaan inay amar ku haystaan inay sugaan laba meelood oo ka mid a saddexdaa meelood oo Guuleed iyo Ambassador inay sugaan nabadgelyada. Taa awgeed meelo kale oo xafladi ka dhacaysaa ma jirto. Qaranka marka laga hadlayo xafladaha waaweyn ee sida munaasabadaha waaweyn ee qaranka, munaasabad qarana.
Ugu dambeyn waxaan weydiinay arrimaha ka imanaya xisbiyada mucaaradka ee ku aadan inay 18 May gaara qabsanayaan iyo sidoo kale dhallinyaradii xalay khayriyadda magaalada Hargeysa ee ay dhistay madaxtooyada Somaliland gacmaha iskula tegey, waxa uuna bulshada u sheegaya dhallinyarada sida tan.
Qaranku dee wuxuu ka kooban yahay waa dowladdii, xusbiyadii, golayaashii qaran baa la isku yidhaa xaflad qaran. Hal xaflad baanan leenahay, laba xafladood ma kala lihin. Annaga oo tixgelinaynaa, annaga oo siinaynaa, maxaan ku dhahaye, maamuusta ay leeyihiin xusbiyadu qarankay ku jiraan. Xafladdaana waa loo qoondeeyey positionka, brotocoolkooga, meelahay fadhiisanayaan, ka soo qaybgalkooga. Waxa weeyaan xafladaha waxa weeyaan waa loo qoondeeyey, way ku jiraan. Hal qaran baan nahay, hal wadan baan nahay, hal dowladaan leenahay. Looma baahna, maxaan ku dhahay, xaflado kale iyo nidaam kale. Waxay ka hor imanayaan shuruucda iyo dastuurka iyo nidaamka dowladnimo ayay ka hor imanayaan. Ka gobol ahaan markaa annagoo fulinayna amaradaa ka soo baxay guddida qabanqaabada heer qaran ee wasiir guddoomiyaha uu yahay wasiirka arrimaha guduhu, waxaan fulinaynaa amaamiirtaa ka soo baxday, annagoo eegayna nabadgelyada, annagoo eegayna nidaamka iyo waxa weeyaan maamul iyo nidaamka, annagoo eegayna dastuurka, annagoo eegayna shuruucda dowladnimo. Waxa weeyaan waxaan fulinaynaa oon waxa weeyaan amar ku qabnaa inaan fulinno shuruucdaasoo dhan. Waxaan mas'uul uga nahay dowladda dhexe. Waxaan fulinnaa waxa weeyaan shuruucda iyo kala dambaynta. Waxaan ilaalinaa muwaadinka nabadgelyadiisa. Qof kastoo Somalilander waa inuu ku seexdaa nabadgelyo, waa inuu ku soo toosaa nabadgelyo, waa inuu ku dabaaldegaa nabadgelyo, waa inuu waxa weeyaan hawlihiisa ku qabsadaa nabadgelyo. Horumar hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, annagoo taa ka duulaynaa, hal qaran baan nahay, hal munaasabad baan leenahay, munaasabad qaran. Waxa unan dadka farayaa dhammaantood gobolka Maroodijeex waa in loo dhaga nuglaadaa waxa weeyaan amarada, waa in la ilaaliyaa shuruucda, waa in xafladana si maamuus leh looga soo qayb gala xafladaha, waa in nabadgelyadana aan ilaalinaa. Taasuun baan ku dardaarayaa. Horta waxa weeyaan xusbiyada qaranku waa xusbiyo qaran, qarankayna ku jiraan. Waa rag xilkasa, waa rag aqli leh, waa rag og qarankan halka loo soo maray. Uma malaynaya wax dhibaato ah oo waxa weeyaan dadka ka naxinaya inay samaynayaan. Waxaan anugu aaminsanahay in waxa weeyaan raggaasi ay yihiin, ay og yihiin qarankeenna iyo midnimadeenna ay ilaalin doonaan.
Gudoomiye, khayriyadda magaalada Hargeysa waa meel taariikhiya, dowladdana waxaad moodaa inay xoogga halkaa saarayso. Xalay iska horimaad laba qaybood oo dhalinyaro ah baa ka dhacay, oo qolana ay ku dhawaaqayso Aabba Muuse, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qolana ay ku dhawaaqayso Aabba Ciro oo ah murashaxa jagada madaxtinimo. Haddii khilaafaadka noocaasi ay bulshadii hoos ugu daadegeen, hadalkaad mar kasta miidiyaha ka jeedinaysaan ee adkeynta nabadgelyada muxuu noqonayaa?
Waddanku madaxweynuu leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi. Cod aqlabiyadaa lagu doortay. Dadkeennuna waxa weeyaan kala dambaynta iyo nidaamka iyo iskuna tanaasulka wa yaqaanaa. Madaxweynuhu waxa weeyaan isagaa waddanka madaxweyne ka ah, isagaa wax walba looga dambaynaya, qarankana isagaa maamula. Xusbiyada mucaaradkuna haddii qofku yar cadhoodo inuu wax walba ku hadla maahine, waxaan leeyahay un anigu waxa weeyaan wanaagga ku soo noqda, dariiqa saxdaa ku soo noqda. Waddankani waa waddankiinnii, madaxweynuhuna waa madaxweynihiinnii, oo madaxweynuhu dee iyagu madaxweyne u yahay qarankan Somaliland oo dhan. Hadduu xusbi mucaarada yahay, hadduu waxa weeye dhallinyar tahay, Hadday haween tahay, hadday ganacsato tahay, waxa Somaliland stateka ku dhex jiro oo dhan madaxweynaha madaxweyne u ah, iyagana madaxweynahoogii weeyi. Xisbiyada horumarkoogana xukuumadda ayaa waxa weeyaan ilaalisa. Marka xukuumaddu waxa weeyaan dhammaan waxa weeyaan madaxweynuhu u wada yahay Xukuumadda Somaliland, hadday xusbi qaran tahay iyo haddii ay tahay cid kaleba. Dhalinyaradu waxa weeyaan horta iyagu waxa weeyaan caatifad baa qaado oo kolley social media ayaa caatifada ku qaadaa. Waxaan se u sheegaya waa rag aad u da'yare inayna meeshan Somaliland tahay, hal dowladnina ka jirto, hal madaxweynena ay leedahay, xusbiyada qarankuna positionkooga protocol ahaan iyo qaran ahaan loo ogol yahay, wax dhibihina jirin. Waxa social media aad ku aragtiin run hamoodina baan leeyahay dhalinyarta.
Isku soo wada duubo, wax ka yar 48 saac baa ka harsan maalinta 31 jirka Somaliland ay noqonayso qaran dib ugala soo noqday madax bannaanida dowladdii dhexe wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Taasina waxay noqonaysaa 18-ka Mey oo loo ballansan yahay maalinta ku astaysan xuska qarannimada Somaliland oo guud ahaanba gobollada iyo caasimadda dalka si weyn looga diyaar garoobayo. Waa Hurriye Axmed Horriye, Horn Cable TV, Hargeysa.